Barnaamijkeena Saaka iyo Caalamka waxaad ku maqli doontaan hadduu Eebbe idmo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: majalad laga leeyahay Maraykanka oo ka hadasha arrimaha dibadda ayaa tiri awoodda ciidanka badda ee Iiraan ee sii kordhaya waxay caqabad ku tahay danaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyay in maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu oggolaaday in 500 oo rodol oo bambooyin ah loo diro Israel. Peter Welch oo ka mid ah senatarada dimuqraadiga ah, maqaal uu ku qoray wargeyska Washington Post ayuu ku yidhi: waxaan ka walaacsanahay natiijada doorashooyinka November, waxaana la gaadhay wakhtigii uu Biden u tanaasuli lahaa danta dalka iyo dadka. Waan aragnay waxqabadkii musiibada ahaa ee madaxweyne Biden ee madaxtooyada, la iskama indhatiri karo xaqiiqada, ayuu raaciyay senatarka. Ciidamada Israel ayaa xaqiijiyay in askariyad ay ku dhaawacantay duqeyn ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah oo lagu duqeeyay buuraha Golan Heights ee Israel xoogga ku haysato. Sida ay sheegtay warbaahinta Israel, Xisbullah ayaa saddex diyaaradood aan duuliye lahayn ku duqeysay buuraha Golan Heights, kuwaas oo uu qaban waayay nidaamka difaaca hawada ee Israel, waxaana mid ka mid ah uu ku dhacay dhismaha canshuuraha, halkaasi oo uu ku dhaawacmay qof Israa'iili ah oo halkaasi ku sugnaa.